Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 504aad, sheekha waxaan weydiinayaa, qaad ayaan gadi jiray waana iska dhaafay, laakiin dharkii aan ka gatay ayaan haystaa oo ku tukadaa, marka salaadaas ma ansaxaysaa? Midda labaad, lacag qaad dayn ma noqon kartaa?
Midaad marada ku iibsatay la garaya, tii kale awe. Soomaalidu xaaraanta la cuno xaaraan uma yaqaanaan. Ilahay amarkii wuxuu ku leeyahay, sheekh, ma ku soo xajin karaa? War xajka waxaa ka horreeya cunitaanka, oo waxaa ka horreeya labiska, oo waxaa ka horreeya gurigaad ku gadanayso, oo waxaa ka horreeya accountigaad dhiganayso. Xaj uun keliyata xaaraanta xaj ma lala aadi karaa basaynu dhahayna. Marka qaadkan aad ka ganacsan jirtay, xoolihii hadday wax kaaga laaban yihiin, ama dhar ha noqdo, ama akown ha kugu jirto, ama guri ku iibso, wixii kaaga laaban oo dhan waa isku xugum. Xukunkuna wuxuu noqonayaa qaadku cala asaxiix, sida qawaacidda shareecada iyo cumuumaadka nusuusta ku tusayaan, qaadku waa xaaraam. Qaadku waa xaaraan, lianna ruuxa diintiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa iyo bulshada iyo meeluu hambaynaya ma jiro. Waa darar meel walba taabanaya waay: caafimaadkii, naftii, maalkii, caqligii, gurigii, carruurtii, mujtamacii, dhaqaalihii, meelna ma fayoobaynayo. Waxaa sidaasoo kale ah hal midoo intaa aan sheegnay ka mida bay shareecadu ku xarimtaa shayga, hal mid keliyay ku xarimtaa. Marka qaadku waa xaaraan cala saxiix. Hadduu xaaraan yahayna lagama ganacsan karo. Haddaad ka ganacsatona wixii kaa soo gala waa xaaraan, wixii kaa soo gala gurigaad ku iibsatana waa xaaraan, labiskaad ka labisatana waa xaaraan, hantidaad ka dhigatana waa xaaraan, isagii wixii ka yimaadaba waa xaaraan. Laanna nebiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu yidhi: ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraameeyo, lacagta ka soo baxdayna waa xaaraameeya. Bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa, sax maaha? Soo maa? Bakhtigu waa xaaraan, fuudkiisuna waa xaaraan, qaadku waa xaaraan, lacagtiisuna waa xaaraan. Saas daraaddeed marada qaadka ka soo jeeda masaakiinta sii, adiguna qaadkaad iibin jirtay ka toobadkeen, maro xalaal ka soo jeeda xidho oo ku tuko.